Gudoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, ayaa kulan ballaadhan oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Badhan ku magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadda xuska maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee gobolkaasi Badhan.
Waxaan halka isugu nimi in aan ku dhawaaqo, isla markaana ay shaqadoodii bilowdaan guddida qabanqaabada xuska 28aad ee 18 May ama 18-ka bisha shanaad. Waxaan insha Allahu uga mahad celinayaa guddidan oo badankooda ah guddidii kal hore shaqaynaysay oo si wanaagsan u shaqaysay, wax weynna soo bandhigay. Waxaa guddida guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Faarax Cumar. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah guddoomiyaha degmada Cabdalle Maxamuud Faatax. Waxaa xoghaye u ah xoghayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Axmed Saalax Aar. Waxaa ka mida oo ku jira isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Islaan Xuseen, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Badhan Foosiyo Jibriil Cali, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shacbi Faarax Saalax, guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhan Cawil Maxamuud Jaamac, isuduwaha wasaaradda cadaaladda Aadan Axmed Xuseen iyo xubinta dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Cabdulaahi Siciid Jaamac, oo ah runtii xubin aada u firfircoon oo 18 Mayga waax weyn ka qaadata oo dhinacyo badan nagala shaqaysa. Insha Allahu sagaalkaa xubnood buu noqonayaa. Aniguna wixii kormeera iyo guud iyo shaqada guud insha Allahu baan yeelanayaa.
Waa Cabdiqaadir Kabweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Badhan.